Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Brofesor Axmed bin Cali Al Maqrami oo ka yimid waddanka Yemen. Sheekha ayaa ku xeel dheer cilmiga fiqiga Shaaficiga iyo guud ahaan fiqigaba. Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay dhalinyaro, arday uu macalin u ahaa iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ugu horreyn waxaa kulanka soo dhoweynta ka hadlay Sheekh Khadar Xasan oo ku hadlayay afka ardayda wax ka baratay sheekha.
Oo inooga yimid waddanka Yeman, oo sheekh caalim ah, faqiih fiqiga Shaaficiga ku xeel dheer, guud ahaanbana fiqiga islaamiga aad iyo aad runtii u yaqaana. Sheekhna noo ahaan jiray, macalin noogu ahaa, maaragtay mudaris almadhab ashaafici fi lmasjid annabawi saabiqan. Wuxuu ahaa sheekhu sheekha markaa madhabka shaaficiga ah xaramka masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhiga. Halkaasaananu kaga soo qaadanay. Iminkana maantana Hargeysa ayaan kusoo dhaweyneynaa. Ardayda iyo dalabatulcilmiga ayuu u faa'iideynayaa. Waxaan leenahay sheekha soo dhowow, soo dhowow, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waa lagaa faa'iidaysan doonaa. Ilaahay subxaanahu watacala ummadda ha kugu anfaco.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdilaahi oo ku hadlayay afka mu'asasada Karam.
Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa haddaanu nahay bahda halkan joogta oo uuna hogaaminayo Doctor Khadar Xasan Axmed xafidahu Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya magaca mu'asasatulkaram, waxaanu leenahay sheekha soo dhowow, waa ku soo dhoweynayna, waana kaa faa'iidaysanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga.
Waxaa isna goobta ka hadlay mas'uul ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta sheekha.
Si uu indhoindheeyo waddankan iyo khayrka yaalla, wixii cilmiya ee faa'iidana uu inoogu faa'iideeyo. Waxaan leenahay soo dhowow doctor sheekh, waddankaagii qaaliga ahaa ee koowaad ku odhan mayno, waa waddankaagii labaad, waa kaagii koowaad, ku soo dhowow. Waxaanad heli doontaa insha Allahu qulub ku jecel iyo dad aad ku jecel oo ku soo dhoweynaya. Ilahayna waxaa ka baryayaa insha Allahu inaynu kala faa'iidaysano oo waddanka aad u faa'iidayso, adna aad ka faa'iidaysato.
Sidoo kale Sheekh Maqrami ayaa dareenkiisa iyo weliba safarka ku yimid Somaliland halkaasi ku soo bandhigay.
أنا مسرور وفرحان وسعيد أن أكون بين أهلي وأخوتي ومشايخي حفظهم الله تعالى، وإن كنت فقط أنتقد كلمة بلدكم الثاني فإنني في بلدي الأول بإذن الله تعالى، ذلك أن الشافعية عندنا في اليمن ليس لهم منافس، أما في الصومال أو في أرض الصومال فالمنافسون كثير، ومع ذلك كانوا صامدين وكانوا يعني شامخين في الفقه الشافعي، فيدل على أنهم هم الأصل ونحن التبع. فجزاكم الله خير، وأنا سعيد بينكم بإذن الله تعالى، وهذا مما يدل على أنني سأكون بإقامة سعيدة إن شاء الله.
Gebagabadii waxaa dareenkooda soo dhoweyneed goobta ka cabiray dhallinyaradii ka soo qayb gashay soo dhoweynta sheekha.
Maanta madaarka Hargeysa waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Axmed bin Cali Almaqribi xafidahullah. Waa sheekhii sheekhaygu wax ka bartay Doctor Khadar. Haddaan awal oran jirnay maanta sanadkayga kor buu kacay, doctoorkan awal ka qaadan jirnay, maanta waxaanu ka qaadanaya doctoorka sheekhiisii. Marka ardayda iyo dulaabta waxaan leeyahay fiqiga shaaficiyada ka qaata. Awal wuxuu noogu hoos iman jiray ardaygiisa oo ahaa Doctor Khadar, maanta laakiin sheekhuu cilmiga ka soo qaatay iyo fiqiga shaafici oo ka bartay ayaa maanta inila jooga. Hadhow saa tiraahdo xadathana Khadar can Maqrami, soo saas maaha. Ikhwaani fillah, majaalista aynu camirno, fiqi shaaficiyada aynu ka faa'iidaysano, culimada aynu soo dhaweyno. Doctor Khadarna aad baan ugu mahadnaqaya siduu cilmiga noola jecel yahay.
Aad iyo aad baan markaasi ugu faraxsannahay. Hadda waxaanu ku sugannahay madaarkii sheekha, waanu soo dhoweynaynaa cilmigiisa iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey ee uu sheekha iyaguba uu ka soo qaatay. Waxaanu rajaynaynaa oonu dhalinyarta ugu baaqaynaa inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan oo ay noqdaan kuwii markaasi dhaxalka iyo cilmiga qiimaha badan ee sheekhu inoo sido ee madhabka shaaficiga khaasatan iyo madaahibta kaleba in aad iyo aad looga faa'iidaysto khibradaha uu markaasi sheekhu wado iyo aqoontiisa iyo da'diisa intaba. Waanu markaasi isku dayeynaa inaynu ka faa'iidaysano, kuwii ka faa'iidaystana Allah uu markaasi uu inaga dhigo. Aad baan ugu faraxsannahay sheekha iyo soo dhoweyntiisa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka la ogeysiinayaa in dugsiga Xusnul Qur'aan Academy uu bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta la xidhiidha sida higaadda, qiraa'aadka Qur'aanka, Way dhigayaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan, waxaana lagugu dhigayaa hab online ah adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga. Waa fursad wanaagsan oo ku soo kordhay ee ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo cinwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xusnul Qur'aan Academy,